أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastood joogtiinba waxaan leeyahay salaamullah. Geeridii ka dhacday, xasuuqii, genocidekii ka dhacay, tani geeri maaha, waa genocide waxaa ka dhacay Garbaciise. Waxaan leeyahay shuhadaaga, birmageydada lama taabtaanka, Ilaahay uu xitaa Qur-aankiisa ku sheegay dadkan la taaban ah ee la taabtay, horta Ilaahay Jannat Alfardowsa aclaa jamiican ha ka waraabiyo. Hooyada iyo ubadkeega laysku dilayna Ilaahay kuwii yoomal qiyaamaha meel kasoo wada baxa iyaga oo jannooyinkooga, nicmooyinkooga Ilaahay siiya Allaha ka dhigo. Horta kuwaas waxaan leeyahay aamiin. Intay ka dhinteenna samir iyo iimaan Ilaahay saadiqa ka siiyo. Jamiican way naga wada dhinteen. Ciise, qof kastoo Ciise ka dhinteen, Allah kuwa iyakana ha u naxariisto, inagana samir ha inaga siiyo. Maanta waxaan rabaa inaan fadlan fariin usoo diro Fadxiyo Muuse Bukaaco, Radio Territoire. 4ta sannadood iska dhigaysay, maad aragtay, gabadh halgamaa ah, gabadh, maad aragtay, ka hadasha haqa, gabadh cadaalad iyo dadka reer Jabuuti u hadasha. Alla maxaad filinkaagii horta dee intii aqli lahayd Ciise, intii aqli lahayd way ku taqaantay, waxay kuu dhageysanaysay uun inay ku shaandhayso, ay si fiican ujeedadaada ay u ogaato. Way ku ogaadeen kuwa, laakiin kuwo badan ood yeelatay baa jirta ood u noqotayba haldoor oo kuusoo war doonta oo wax ku mooda daf oo ku dhagaysta. Kuwaana waxaan leeyahay dhiiggii tolkiin ku subkada saaka. Markay Ciisaha kala qaadqaadaysa, ay ragga dhulkoogii jooga inayn, maad aragtay, iyo kuba kuwii Samaaro ka yimidaa Jabuuti xakumee. Samaaro kii uu ka yimiday ayaa Jabuuti xakuma, uu ka mid yahay kan Assemblée Nationaleka jooga. Maalin qura haatamay oran xakan baad rarka dhigata, laakiin raggii Ciise kii siis ku dhashay iyo ku kalaba rarkaad wada dhigatay tiri. Mid kastaba Cabdilaahi Cabdi oo kaartisiis ku dhashay tiri rarku xakan dhigta. Marka waxa weeyaan 4 cisho su-aasha waxaan weydiinayaa Fadxiye Bukaaco, Fadxiye Muuse Bukaaco iyo intii aaminsanayd Fadxiya. Qaar xitaa culimo isku sheegayso, advertisement uga bixinaysa Facebookana waan arkay. Waa naag afar luqadood ku hadasha, luqadaha Ingiriiskay ku hadashaa. Ingiriis hadday ku hadashay ku shaqaysan lahayd, disability kumay qaadateen. Dadkii sidaa u aaminsanaa Fadxiye Muuse Bukaaco 4 cisho ayuu xasuuq ay tolkeed geysteen uu ka socdaa Garbaciis. Maalin qurahaata may oran waxa xakaa ka dhacay waan ka xunnahay, dadka waxaa sameeyey annaga nama matalaan, may oran. Way ka aamustay. Aamuskuna waa calaamadda ogolaashaha. Waxay raalliga kala ahayd, waxay sida fiican uga soo shaqaynayeen iyada iyo, maad aragtay, in Cabdalla Kaamil iyo kan baarlamaanka xakuma iyo Canfarta Jabuuti madaxda ah iyo kuwa masaakiintuba, intuba way isku raacsanaayeen. Xasuuqaa loo geystay Garbaciise Canfari kuma kala hadhin, meeshay doonaanba ha joogaan, amba qurba joog ha noqoto amba qolqol joog ha noqoto, waa wax ay mid ka ahaayeen. Laakiin waxaa cajiiba, Fadxiya, waxa cajiib ah tolkaa noocaa ay yihiin. 4 sannadood ma waxay nagaga qaadatay inaad biramaageydadii aad dishiin? 4 sano ma waxaad xooggiinii aad saarteen ood Ciise ku kala kaxayseen ood, maad aragteen, 70 dub usoo gashateen sidii kamelyongii aad iskugu eekeysiiseen kolba meeshaad joogtiin, aad, maad aragtay, aad iskaga dhigteen dad wadani ah. Maalintii ninka Ciise lagu dilay Belbela eed u yaabtay tolkaa inay minority bay ka yihiin meeshe aad u yaabtay, waa adigii ku soo galay weji cusub. Kacaa baad awal oran jirtay, reer Jabuuto kaca, harajaan kaca, garaaca harajaan. Maalintaa codkaagii soodkaagu isbedelay, wuxuu noqday dad reer Jabuutiyaa nahay, Dhulka waan wada leenahay, dad yahow gaajayni wada haysa, ha isdilina. Kaamay ahayn, kaamay ahayn reer Jabuuti jacayl. Wax reer Jabuuti la yidhaha horta maba jirto. Ee waxay kaa ahayd filin kaley kaa ahaydoo dadkaagaad badbaadsanaysa oo dadkaad ku dejinaysa. Hadday run kaa ahayd, maantaad soo hadli lahayd ood oran lahayd genocideka ay Canfari samaysay dhaqankayaga ma aha. Laakiin ma oranaysid, waayo waa dhaqankaaga. Ma oranaysid, adaa dad inta ku jir planka soo dejisaad ku jirtaa. Ma oranaysid 4 sannadood mashruucaad soo samaynaysa horta way kaa fashilanta. Dadka noocaas ayaad ka dhalatay. Markaa dadna waxba uma sheegi kartid, waxba ma sheegi kartid, waxba uma sheegi kartid. Intii ku dhegaysanaysana dee hadday markuu aqligoogu horta qof kastiba aqligiisa intuu yahay buu ummadda socdaa. Aqli darra waa tuwa kugu raacsan, laakiin maanta waxa ku qaataan hadday dad yihiin, haddii kalena sidii ha ku wada hoos fadhiyaan. Waxaan kaloon u sheegayaa gabadha Zaynab ee kasoo gasha Facebook, Canfaree dhulka rita, Canfaree haddaad qabsan weydiin Garbaciisa waan isa sumayn. Garbaciisa waad qabsatay, waxaad ku qabsatay meel magaalo raggii laga dareeriyey, waxaad qabsatay meelaad 4 bilood aad gaajo ku xidhay, waxaad ku qabsatay meel ay caruur iyo waayeel iyo dumar intii lama taabtaanka ahaydee diinta Islaamka. Muslim baad sheeganaysaa, muslimnimadaadaba waxaa laga soo baadhay intii Islaamkii ay ka xarintay ina la taabto ayaad ku dishay birimageydadii. Laakiin saakadana kula hadlayaba raggii lahaa ayaa dib u qabsaday. Saakay rag joogaan meeshe, taad samaysayna waa lagugu samayn oo lagaaga hadhi maayo. Samaarana waan iskugu imanaynaa Saynabey. Samaara Ilaahay idankiisa waa la iskugu iman. Xooggaagiin meeshuu gaarsiisan yahayna waan arkay oo de waaba ubadkaas. Rag horowmaad araga, maanta is arka. Tigreegii Eleteriyaanka, Tigreegii maad aragtay, Protestanka ahaa, Kristanka ahaa ayaa intuu dhulkaasoo wada qaatay sidii adhigii ku hor xidhxidhay oo ku dili waayey. Ina nin aad ka xoog weyntaa ma taabatidi. Waa gaaladii baa taa garatay. Adiguna caruur yaryar iyo dumar aad gaajo ku dishay oo maxasa ayaad gowrgowracday. Canfaray, haddaad sharaf leedahay oo dadnimo in yarun leedahay, Jabuuti Ciise maalintii calanka la qaatay cadkiinii buu ini siiyey. Sharaf baad ku leedihiin, cidiiniguma disho. Meel kastaad joogtiin ood ka muuqatiin. Taamaad garan weydeen haddii xitaa layniigu daray dhulka Soomaaliyeed, haddii layniigu daray oo layni yiri maad aragtay idinku maamula, maxaad ugu maamuli weydeen sidii layniigu maamulo Jabuuti? Maxaad xaqooga u siin weydeen? Maxaad dad u noqon weydeen oo dowlad sharaf leh oo ka wada dhisan Ciise iyo maxaa la yidhahdaa Canfar aad u noqon weydeen sida Jabuuti ba inigu dhisnay? Ina inigu waxba umayna dhisteen. Waqtigii Cali Caarifna saan baad ubadka u galayseen, dhaqankiinaaba dhaqankan ah. Maxaad u samayn weydeen markaas? Waayo dhaqan ma taqaantiin, dowladnimo halkaan ma lihidina, hankaas sharaftaa ma lihidina, ma taqaantiin sida bini'aadanka loola dhaqmo. Wuxuush baad tihiin, wuxuush inaad tihiin. Dad aad disheen ood gaajo ku disheen ayaad galaaseero faaruqa baadhanayseen, ood weliba inigu iska soo duubteen, ood bililiqaysanayseen, furaashyadii oo dhiiggii la dhabarka saarateen ood guranayseen. Gaajada xitaa korkiina iyo lafihiina ku jirta. Waxaas waa waxaad dadka Jabuuti joogaba uga foolxun tihiin, inay wax weligoodba qalbiga ka taahayaa tihiin. Waa kaas dowladnimada Canfartu. Garba Ciise cashar ha lagu qaato. Ciisaa Jabuuti joogow, waa kaas. Idinkaa dowlad raba inaad noqotiin, idinkaa raba inaad dad xakuntiin ilaa intuu qiyaamuhu dhacayo, Nebi Ciise soo baxayo. Bisadna ma xakumaysin. Dadkii la xakumaya Ilaahay adduunkaba u keenay ina la xakumaa tihiin inigu. Waay maba taqaantiin dadnimo, diin iyo akhlaaq meel kama soo gashiin, dhaqanka Islaamka ma lihidina. Canfaariid baa tihiin, dhashii shawaadiinta ayaa tihiin. Laakiin waxaa inii sheegayaa, diyaargarooba, ciyaari waa gelinka dambe. Caruur baad ku dulgeeraarteene, madaxdiina lagu dulgeeraaray Ilaaha idankiisa.
Hadda ayay noo bilaabantay geemkii Fatxiye Muuse Bukaacoy, geemkaagii aad 70-ka magac ugu bixisay ninka Ciise ee booliiska xakumay Cabdilaahi Cabdi. Waad mari weydeen, geesii aad riixi kari weydeen buu ahaa, kuwii kale aad yeelateen. 150 magac oo ummadda loo bixin baad u bixisa, laakiin maanta adaa ceebaysan. Siyaasadna waxba kama taqaantidoo jidkii tolkaabaad qaadatay, oo haddaad siyaasad wax ka garanaysid dee waad hadli lahayd, inaad sidiinba lagu dhagaysan lahay. Waxaad la aamustay siyaasad daraday ka mid tahay. DNA gaaginbaa jidkoogii qaadatay. Intii xitaa Soomaali kaa dhashaad markii horeba ku socsocotay, qaybtii aan nagaga jirtay cadkaaga ayaad ku socsocotay. Laakiin Soomaali horey u tiri, dhiigga aabbuhu waa cajiib, meel kasta wuu ka soo baxayaa korkaaga. Dhaqan xumadaadii bannaankay timiday, islaamnimadii waad ka tegtay, activistnimadii iyo cadaaladdaad u hadlaysayna de xagkaasayba noqotay. Intaasaan rabay inaan dadkaa wareejinaya, wuxuu fadlan intaa u geeya Fatxiye Muuse Bukaaco, u sheega intaa Radio Territoire, Radio Foshaax, raadiyogaaga waxaan ku tilmaama maba garanaya dee. Waa raadiyogii waxa weeyaan uu Nick Hitler lahaa waqtigii uu joogo uu xakumay Jarmalka, waa kiisii baad haysataa. Aqalkaaga iyo raadiyogaaga masiibadoo dhanba laga fidiyaa. Laakiin de waxaad moodaysa inaad tol leedahay, inaad dad ka dhalataad ismoodaysa wax qabsan karaysiin. Ciisana horeba loogama qaadan dhul dhiig, dhiiggiisu meeshuu ku dhacay isagaa yeesha. Hadda u diyaargarow dagaal, waxba haddeed hala hadhin, waayo waa lagu bartay filinkaagii uun usoo caddo wax kaleeta iyo reer Jabuutiyo. Annagu dad reer Jabuuti baana yaraa, ubadkayagii hooyo hooyo maba noqon kartidba, waayo Ilaahay ku halqayba kaama dhigin. Hooyadu waa ta qalbiga wanaagsan, maaha ta ubadka dhashay, waa ta naxariista la naxariisna maba lihid. Xakan baad ka fadhidaa naxariis haddaad leedahay 4 sannadood waxaasoo dhan baad ogeyde, dadkaad isku toli lahayd oo khayr baad ka shaqayn lahayd, laakiin waxaad ka shaqaynaysa waxan buu noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.